على رسوله اصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, waxaynu markaa khudbaddu ay ku saabsan tahay qisooyinka markaa nusuustu inooga warrameen qaar ka mida, si aynu ugu cibro qaadanno oo ay inoo anfacaan. Waxaa ugu anfac badan oo ugu waxtar badan qisooyin ama sheeko laynooga warramo wixii ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhammaan waa xaq weeyaan oo ma aha markaa been, xikmadna way ku dhisan yihiin, waa waano iyo wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Cajaa'ibta ay leedahay qisooyinka Nebigu inooga warramay ee ummaddiisa uga warramay waa si ay markaa yacni ay ugu cibro qaataan oo ay markaa ugu hanuunaan. Waxaa ka mida qisada uu warinayo Axmed, Imaamu Axmed, oo Daariq ibnu Hishaam, saxaabi Hishaam, nebiga uu ka wariyey sal Allahu calayh wasalam. Waxa uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, waxaa marka dakhala jannata rajulun fii dubaab, ninbaa wuxuu ku galay jannada duqsi buu ku galay. Wa dakhala naara rajulun fii dubaab, ninna wuxuu naarta ku galay duqsi. Saxaabadii baa weydiisay: Rasuulkii Ilaahayow, sidee bay arrinkaas ku dhacay? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laba nin baa waxay soo mareen qoom gaalo ah. Qoomkaasi sanam bay leeyihiin oo ay caabudayaan. Cidina waddada ma dhaafto, kama gudubto ilaa ay wax u sadqeeyaan. Qofkii wax u sadqeeya unbaa waddada ay ka sii daayaan oo istabta ay ka qaadaan. Istab bay dhigteen. Istabtaa waxaa ka gudbaya qofka markaa yacni sanamkooda ah wax u sadqeeya. Dabadeedna waxay mid ka mida ayaa soo maray, waxay yidhaaheen: Wax u sadqee sanamkan. Wuxuu yidhi: Waxaan u sadqeeya ma haysto. Waxay yidhaaheen: Duqsi haddii uu doonahaada duqsibee wax u sadqee. Duqsigii buu soo qabtay oo waa u gowracay, sanamkii buu u dilay duqsigii oo u gowracay. Dabadeedna way sii daayeen. Kii kalaa soo maray, markaasay yidhaaheen: Wax u sadqee markaa oo yacni u gowrac. Markaas buu yidhi: Anigu Ilaahay cidaan ahayn waxba uma sadqeeyo, waxba uma gowraco. Dabeedna qoortay ka jareen, way dileen. Sidii buu markaa jannada ku galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii u dhumbaday. Qisadan iyada ay, walaalayaal, waxay inooga caddaanaysaa khatarta uu shirkigu leeyahay, oo markaa cibaadada Ilaahay oo kayrkii loo leexiyaa markaa haba yaraatee waa arrin aad iyo aad u khatara. Duqsiga xaalkiisa waynu garanaynaa, midna naar buu ku galay, midna janna ayuu ku galay labada nin. Waayo waa cibaado weeyaan. Cibaadadana wax yar oo ka midaba Ilaahay kayrkii haddaad u leexiso, waxaad ku biiraysaa mushrikiinta markaa ahlu naarka ah, waxaanad ka baxaysaa ahlu tawxiidka iyo islaamka ayaad kaga baxaysaa. Ciddii markaa Ilaahay kayrkiisa wax u biraysa ee masalan kuwa u biranaya kuhaanta ama markaa mushacwadiinta iyo faaliyaanta iyo kuwa markaa yacni wax faalfaaliya, kutubta fura, yidhaaha kutub fur baanu samaynaynaa, ee jinka u biraynaya si uu qofka xanuunsanaya u bogsado, ama in la helo qof maqan lasoo markaa tebiyo, ama wuxuu waayey markaa uu helo, ama uu dhibaato ka badbaado, waxaa wax u biraynayaa oo shayaadiinta markaas yacni adeegsanayaa, kuwa iyaga ahi waxay noqonayaan mushrikiin bay noqonayaan oo Ilaahay keyrkii bay caabudeen. Waxaa ka mid a masalan in la yidhaaho qofku wuu bukaaye, neef ha la soo qabto oo ha la gowraco, hawada ha lagu bireeyo, dabeedna dhiiggiisa ha lagu dhoobdhoobo oo ha la mariyo dhiiggii nijaasta ahaa ku maydho la ydhaaho isku qallaji. Dabadeedna sidaa uu markaa ku raalligeliyo shayaadiintii, sidaa lagu raalligeliyo, si ay in badanba dadku sameeyaan. Waxay noqonaysaa arrin shirki ah, weliba shirki weyna bay noqonaysaa. Waxaa ka mida Ilaahay keyrkii in wax loo qalo, in markaa yacni guri cusub qofku dhisto, dabadeedna uu markaa catabadda uu wax ku bireeyo, isagoo markaa il iyo sixir iyo wixii la mid ah oo odhanayo waan kaga gaashaamanayaa. Waxaa kale kaana masalan qofku inuu sadaqad ahaan wax u qalo, iyo inuu markaa raaligelin waxa uu Yacni jinka ku raalligelinayo, dabeedna isha iyo sixirka iyo jinka iyo au iskaga difaacayo markaa wax noocaasi ah oo wuxuu qalo ayaa markaa kala jaad noqonaya. Xaace markaa ka mid ah waxyaalaha noocaasi waa cibaado Ilaahay iska leeyahay. Ilaahay magaciisa wax lagu bireeyaa, lagu qalaa oo loola niyoodaa. Dabxiga waxaa ka mid a markaa waxa weeye waa noocyada cibaadada ee ugu muhiimsan weeyaan. Waxaa kaloo ka mida ducadii iyo istiqaasadii, gargaar dalabkii, nadarkii iyo wixii kale oo la midka. Haddii Ilaahay keyrkii loo leexiyo, waxay noqonaysaa qofku inuu shirkigii weynaa ku dhacay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahayna shirkiga ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika, wixii ka sokeeya oo dhan waa u dhaafaa, liman yashaau, ciddii uu doonuu Ilaahay u dhaafaa. Qisadan markaa waxa aynu ka qaadanaynaa kale, dadka iimaanka leh, ahlu iimaanka ahi, wakhtiga fidnada iyo musiibadu ay timaaddo sida ay xaqa ugu sugnaanayaan oo aanay iimaankooda dabayluhu riixaynin, go'aankoodana aan markaa yacniga laga leexin karaynin, walowba ay noqoto inay geeri markaa kala kulmayaan, geeri inay kala kulmayaanba ha noqotee. Qofku inuu diintiisa ku adkaado waxay ka mid tahay waxyaalaha casaa'imta ahee yacni aadka u qaymaha badan leh. Walowba haddii uu arko in la dilayo ay u markaa bannaan tahay xataa mararka qaarkood, isagoon qalbigiisu markaa aanay shirkigii aanay ku sugnayn, afka uu ka odhanayo inuu markaa si uu u baxsado ay afka uga sheego, dabadeedna markaas qalbigiisna uu sugnaado. Waxaa ka mid ah qisooyinka markaa cibroqaadashadu ku sugan tahay xadiiska Imaamu Axmed warinayo kitaabkiisa fi suhdiga, Ibnu Abi Shaybana kitaabka musanafka uu ku warinayo. Nabigu wuxuu Imaam Albaanina uu tilmaamay xadiiskaasu inuu saxiix yahay. Koox baa soo baxday, niman reer Banu Israa'iila, dabeedna waxay yimaadeen qubuuraha. Waxay yidhaahdeen: "Waxaynu tukanaynaa laba ragcadood, dabadeedna Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu dadkan qubuuraha ku jira mid ka mida inoo soo nooleeyo oo aynu ka waraysanno qaabkii ay geerida iyo dhimashadu ay tahay, aynu ka waraysanno bal xanuunkeeda iyo dhibkeeda iyaynu Ilaahay weydiisanaynaa." Sidii bay yeeleen, laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu Ilaahay nin u soo saaro ka mida ahlu qubuurka oo ay geerida weydiiyaan. Iyagoo sidii ku sugan ayaa nin qabriga kala soo baxay madaxa, waabuu soo kacay. Waxaa ninkaas uu ahaa nin markaa maariin ah oo qof cad iyo qof madoobi iska dhaleen, oo markaa labada indhood dhexdooda ay sujuuddii kaga taalo raadkeedii. Markaas buu yidhi: "War maxaa iga rabtaan kuwiinanow? Maxaa iga rabtaan?" buu yidhi. "Waxaan dhintay." "Sidaas baannu kaa rabnaa," bay idhaaheen, "bal inaad nooga warranto arrinkaa geerida." "Waxaan dhintay," buu yidhi, "100 sano ka hor baan dhintay, xanuunkii geeridu weli waa hayaa," buu yidhi. "Xanuunkii geeridu iyo sakaraadku weli igama damin," buu yidhi, "ee Ilaahay ii barya in Ilaahay sidaydii ugu celiyo." Waxay ka mid tahay qisadani reer Banu Israa'iil cajaa'ibta iyo qaraa'ib fara badan oo laynooga sheegay ayay ka mid tahay. Had iyo jeer niman lur badan bay ahaayeen oo qisas iyo cajaa'ib fara badan Ilaahay uu inooga warramay kitaabka iyo sunnahaba. Markaa qisadani waxay markaa inoo tilmaamaysaa ihbaatu albacdi bacda alyowm, bacda almowt, inay sugan tahay markaa qiyaamahaas isa soo saarka laysa soo saari doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka hore nooleeyey iyo jirsiiyey iyagoo aan jirin khalaa'iqda oo dhan. Waxaanuu soo noolayn doonaa kuwii uu dilay oo dhan buu soo noolayn doonaa. Allaha qof bini aadan oo keliya soo nooleeya, bini aadan fara badanna Ilaahay waa soo noolayn karaya. Allihii iyagoon jirin jirsiiyey, ayagoo jiray kadib wuu soo jirsiin karaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala arlada ayuu ka abuuray, ayuu ku celiyey, ayuu ka soo saarayaa. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo xaqiijiyey. Dad badan baa Ilaahay xataa adduunyada inta la noolaa laynooga warramay inuu Ilaahay soo nooleeyey. Waxaa ka mida saaxibulbaqara, kii markaa saca ayaa markaa ka mida. Waxaa ka mida reer Banu Israa'iil kuwii baxay iyagoo tirooyin fara badana, uluuf iyagoo ah oo geerida ka cararaya Ilaahay dilay, haddana uu soo nooleeyey, iyo qisooyin kale oo tiro badan. Walaalayaal, qisaska iyo kuwa tirada badanee Uu markaa Ilaahay kitaabkiisa inooga warramay ama rasuulku inooga warramay, waxaa laynoogaga sheekaynayaa inaynu ku cibro qaadanno ayaa laynoogaga sheekaynayaa. Waa qisooyin markaa la yaab leh oo aad u tiro badan ayuu rasuulku inooga warramay. Qisooyinkaasuna waxay tilmaamayaan cibrooyin tiro badan baa ku jira oo aan markaa khudbad iyo laba iyo waxaa lagaga gayoonaynin. Qisada kale iyaduna aadka u mudan ee marka in lagu cibro qaato, nebigu wuxuu ka warramay xadiiska Bukhaari warinayo, nin markaa reer Banu Israa'iila ayaa wuxuu weydiistay amaah 1000 dirham, 1000 diinaar yaa i amaahinaya. Dabeedna nin taajira buu u tego, wuxuu yidhi amaahi. Ninkii wuxuu ku yidhi markhaati baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi markhaatigaygu waa Alle. Kafiil baan kaa rabaa buu yidhi. Kafiilkaygu waa Ilaahay buu yidhi. Ilaah baa inoo kafiila, Ilaah baa inoo markhaatiya. Dabeedna waa sax buu yidhi, sidii buu ugu dhiibay. Wuu tegey oo baddu ayuu markaa ku safray. Markii uu meeshii uu ka soo muraadsanayay tegey ayuu wuxuu waayey markab uu soo raaco. Dabeedna wuu daydeeyey. Markii uu waayey, wakhtigiina uu taagan yahay uu markaa u soo celin lahaa, muddadii uu ugu soo celin lahaa deynta, ayuu qori soo qaaday, qorigii buu dalooliyey, 1000kii diinaar buu dhex geliyey. Dabeedna wuu ku adkeeyey, sharooto adag buu ku xidhay, baddii buu ku tuuray. Ilaahayow, Ilaahayow, ninkaa isagaa hebel baan ka amaahday, waad ogey, adiguu markhaati kaa dhigtay, adiguu kafiil kaa dhigtay, Ilaahay uga gaadhsiiye. Warqad intuu qoray oo markaa deyntii iyo inuu soo dhiibay ah sida ay tahayba uu yacni maaragtay ku soo qoray ayuu badda ku tuuray. Maalin dambe ayuu markaa helay markabuu soo fuulo doontii buu soo raacay, ninkii buu u yimi isagoo 1000 kale sida. Waar kunkaagii aad igu lahayd waa kana, qaada buu yidhi. Wax lacaga miyaad ii soo dirtay buu yidhi. Maan helin buu yidhi oo waan habsaamay oo waxaan soo raacaa baan waayaa, hadduun baan socdaa. Iska orod buu yidhi, Ilaahay baa kaa guday. Lacagtii markaa aad warqaddii aad soo qortayna waa Ilaah baa i soo gaadhsiiyey, lacagtiina Ilaahay baa i soo gaadhsiiyey. Isagu markaa halkaa uu xeebta markuu yimi wakhtigii ayuu is yidhi markaa halkan aad ka qaadatid, aad dee ninkii ka eegtidoo qori badda ku soo caariyey buu arkay oo wuxuu is yidhi xaab ahaan u qaado. Gurigiisii buu geeyey, dabeedna waa la jeexjeexay, warqaddii iyo lacagtii baa ka soo baxday. Sidii buu isaguna ma qarinne markii ugu dambe uu ugu sheegay. Oo labadaa nin waxay tilmaamaysaa ammaanadoodu sida ay ahayd, ammaano aad iyo aad u weyn bay labaduba lahaayeen iyo iimaan dhammaystiran. Saas baa malaka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu iimaan yeesho uu la shaqaynayaa. Waxaa ka mida markaa qisooyinka rasuulku inooga warramay ee aadka u cajaa'ib kale ee markaa taqwada iyo alla kacabsiga ina xasuusinaya. Ninbaa markaa dhul iibiyey, nin buu ka iibiyey. Ninkii laga iibiyey wuxuu ka helay xoolo tiro badan oo dahaba buu ka helay, ashuun dahaba oo buuxa buu ka helay isagoo meel qodaya. Markaasuu u yeedhay ninkii meesha ka iibiyey, war ashuunkan dahabka ah adigaa loo dhulkaagii baan ka helay, qaado. Markaa buu yidhi war anigu dhulka iyo wixii ku jiraba waan kaa iibiye, niyow xoolaha qaado ina kala kaxee. Waar adaale iyo adaale oo waa la murmay. Nin xaakima baa la isula tegey, qaadi baa la isla doontay. Qaadigii markii la isula tegey ee arrintii looga warramay ayuu yidhi markaa carruur ma leedihiin? Midna wuxuu yidhi inan baan leeyahay, midna inan baan leeyahay. Labada carruura isugu guuriya oo markaa ku sadaqadaysto, ha masruufsadeen. Sidaas buu markaa yacni ugu garnaqay. Marka waxaad ka arkaysaa nufuusta noocaas iyo nafaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhowray iyo sida ay markaa isaga ilaalinayaan adduunyo oo aanay haari ugu ahayn, iyo bal markaa laysaga qiyaas qaato kuwa dadka nafahooda ku laynaya inay hantidooda qaataan, kuwa beenta ku dhaaranaya inay hantida qof kale qaataan, kuwa calaamadaha dadku ay dhulka calaamadsadeen habeenkii ku guuraynaya ee calaamadaha dhulka beddelaya, ee rasuulkuna yidhi sala Allahu calayh wasalam, Allaha nacdalo kuwa calaamadaha dhulka bedela, Allaha nacdalo. Bal kuwa iyo kuwaas halkay iska gaadhayaan. Runtii waxa weeye wax lagu cibro qaato weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaynu isxasuusinaynaa iyo inaannu iska ilaalino xaaraanta iyo macaasida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynaan yacni maaragtay xuquuqihiisa ku gafin, xuduudaha Ilaahay inaynaan jiirin ayaynu isxasuusinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kasabkeenna iyo camalkeennaba Allaha hagaajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteena Allaha dhaafo. Allahuma اغfir dunuubana wastur cuyuubana washfi mardana wcaafi mubtalana برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا رحمن يا رحيم برحمتك نستغيث، يا رحمن يا رحيم برحمتك نستغيث. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وأقم الصلاة.